Bismi illaahi raxmaan raxiim. 8-dii bishii Oktoobar, bishanaynu ku jirno, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda waxaan u diray liis shaqaalihii dowladda ee ahaa ergooyinka ka qayb galay shirkii afraad ee shirweyne xisbiga Kulmiye, kaasoo aanu sharciga shaqaaluhu u ogolayn inay ka qayb galaan oo kana mamnuucayo. Waxaan aada uga xunnahay xisbi ahaan guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inaanu tallaabo qaadin. Waxaanan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn hay'adda shaqaalaha, maadaamuu yahay xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Farxaan Aadan Haybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay, laakiin waxaanu xasuusinaynaa Farxaan, maadaamuu yahay guddoomiyaha hay'adeed, xeerka ah oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wuxuu si cad ugu diidayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kaleba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin. Qodobka 88aad wuxuu leeyahay firqadiisa labaad: madaxda hay'adaha, wakaaladaha, shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu, marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda. Waa xeerka baarlamaanku ansixiyey. Waxaanu ka xunnahay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn shaqadan hayo, beenna uu ka sheegayo xafiiska joogo. Warqadan uu ku sheegayo inuu u gudbiyey ogta uu siiyey madaxweynaha oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ah warqad outdated oo uu faafiyey 9-kii bisha, halka uu shirkuna ka dhammaaday 6-dii bisha, isagoo sheegaya warqadan in 6-dii bisha uu u qoray shirka guddidii qabanqaabinaysa shirka iyo guddoomiye xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaanan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxna ha u qaban uu ku galgalanayo. Wuxuu guddoomiyaha hay'addu haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga Kulmiye inaanay golihii dhexe ee shirkaa ka soo baxay shaqaale dowladeed aanay ku jirin. Waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro labaataneeye shaqaale dowladeeda oo liiskii ku jiray rasmiga ahaa ee golaha dhexe oo ku jira golaha dhexe, oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, hay'adda shaqaalaha ee uu ka yahay guddoomiyaha shaqaale ka mid inay ku jiraan golaha dhexe, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya auditka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya maxkamadda degmada Burco. Intaaba waxaan haynaa magacyadoodii, waxaana ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macno guurwaday inay xilka ku adkaysaan. Waxaanay ku habboon tahay mas'uulku xafiis markuu ummadda u hayu dhex u yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego, inaanu mihnadda xafiiska uu joogo aanu been ka sheegin. Waanu soo bandhigaynaa shaqaalahan 20-ka ah, waxaana u diiday xeer inay ka mid noqdaan. Qofkuna waa muwaadin, xisbiyada qaranka wuu geli karaa, laakiin laba shaqo ma wada qaban karo oo laba fursad iskuma heli karo: inuu shaqaale dowladeed noqdo oo cashuur umadeed qaato, oo haddana xisbi ka mid noqdo xil ka qabto. Marka annagoo ka sugayna inuu ka jawaabo tii ergooyinka, baa waxaaba soo baxday liiskii golaha dhexe inay haddana 20 shaqaale ku jiraan. Guddoomiyaha hay'adduna wuxuu ummaddii haddana la hortaagan yahay, isagu leeyahay shaqaale kuma jiraan, annagoo liiskii 20 qof baan lahayn. Marka guddoomiyaha miyaan halkaa ka muuqanaynin in aanu dhex ka ahayn shaqadan uu hayo, oo aanu dhex u ahayn shaqaalaha uu maamulo, oo shaqaalaha Kulmiyana aanay qabanaynin ishiisu, shaqaalaha mucaaradka ama si uun u ah ama aragti qorana wiigga lagu eriyay? Imanka toddobaadkan ku jiro inan baa lagu eriyay anshax marin oo loo sheegay in uu xaflad ka hadla. Haddana shaqaalihii dowladda uu Farxaan maamulayo waa kuwan liiskii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jira.
Waxaan xasuustaa 29-kii Noofembar 2016, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee ka horreeyey Farxaan Aadan Haybe Sharmaarke Geele, mar aanu u dirnay warqadda ah oo shaqaale dowladeed oo shirkii dhalinyarada Kulmiye ka qayb galay waa shaxmariyo ugu yeedhay. Sidii nidaamku ahaana warqaddii intuu ka soo jawaabay ayaa shaqaalihii la kala dooraysiiyey inay dowladda u shaqeeyaan iyo inay xisbiga ku biiraan. Xaqna uu leeyahay qofku xisbigiiba ku biirayna u galay. Farxaan waxaa ummadda Somaliland u sheegaya in aan lagu kalsoonaan karin fariimaha uu ummadda usoo gudbinayo, maadaama uu inoo sheegay 12-kii bisha Oktoobar aynu ku jirro in shaqaale dowladeed aanay golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jirin, ay haddana ku jiraanoo labaataneeye shaqaale aanu haynin liiskooda oo ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sharcigana haddii aan la ilaalin oo ayn hay'adaha sharcigan iyo inoo aan la ilaalin, dee waxay noqonaysaa jaantaarka. Waxaanu coddeer ku sheegaynaa xisbi ahaan in aanu aragno inaanu Farxaan dhex ka ahayn hay'adda shaqaalaha dowladda ee uu mas'uulka uga yahay qaranka. Waxaanaanu soo jeedinaynaa inaanu laamaha kale ee ay khusayso aanu uga sii gudbi doonno, ummaddana aan usoo bandhigi doono shaqaalaha dowladda ee liiska golaha dhexe rasmiga ah ku jira. Waxaanaanu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ugu baaqayna sharciyadda inuu kusoo noqdo, dhex ummadda inuu noqdo, inaanay guulwadayntu ka indhatirin runta rasmiga ah. Shaqaalaha dowladda ee uu maamulana inaanu mucaarad iyo muxaafid ku kala gurin, ee ay noqdaan shaqaalihii qarankan mushaharka ku qaadanayay cashuurta, inay noo adeegaan, qawaaniintii shuruucda wixii ay ka mamnuucdaan aan samaynayna fulinayo. Aad baa umahadsantihi.